Shirkan oo qayb ka ahaa shirarka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Khamiis walba ay ku yeeshaan xarunta aqalka madaxtooyada ku-meelgaarka magaalada Baydhabo. Toddobaadkan shirka waxaa shirgudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, xakameynta cudurka COVID-19 iyo dardargelinta howlaha looga adeegayo bulshada. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isaaq Ali Subug, ayaa ka warbiyey xaaladaha guud ee amni ee deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona sheegay in ciidanka habeen iyo maalin ay sameynayaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, islamarkaasina laga hortagayo falalka lidiga ku ah amniga. Wasiirka caafimaadka ayaa sidoo kale ka warbiyey xaaladaha COVID-19 ee deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona sheegay in wasaaradda ay dadaal dheer ay ku bixinayso sidii loo xakameyn lahaa cudurka COVID-19. Warbixin kala duwan oo laga dhageystay qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shirka oo saacado badan qaatay kadib, waxaa warfideenka la hadlay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ilyaas Ali Nuur.
Shirka gola wasiirada may baa linku hadalay dhowr qodob yaa linku hadalay. Aan ka horeeya safarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo uu sakadeeri magaalada Muqdisho. Safarkaas madaxweynaha may baa ninku warbiyey golo wasiiraduusan sheegay intii mayleera habraacgii doorashooyinka laaska afgordi, sidii doorashooyinkaasna liin dardar geliyi lahayna laiska afgordi, dadkii liin xil saara lahaayay mase mayleera laiska afgordina intii naftashoona mayleera traininado badan la siiyo, doorashooyinkaas sidii liin tababaran lahay i badanayo nin ku warbiyey madaxweynaha, taasna laaska afgordi. Iyo khilaafkii dowladda federaalka madaxda ansarayti indhexeey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha, intii mayleerayso kaalin weyn ku qaadaday madaxweynehin sharafta leh, kaalintaasna us meelfayla marsiyaayeen oo siina safar gaaban waxaan ka bahi caasimadda ku meel gaarka magaalada Baydhabo, laakiin ha ku kutabi hoolo iyadoo meel fayla maraasa, waana sida USA ka hamil dheeriye ama ka raja dheeriye intii la gabagabeeyi doono guulna ka dhamaada doonta iyo rajeeya madaxweynaha yana ninku warbiye. Ciidanka mahadsanyi. May kaleedoo laku hadalay wasiirka amniga usiina guutaan amniga deegaanada Koonfur Galbeed usiina ninku warbi amniga Koonfur Galbeed xaaladii eedan faylata, alxamdulilah, ilaahay nin zaa'idi, inkastoo nimanka nabaddiidka iska dayayaan intii mayleeraayus iyo amnigaas qalqalgeliyaan oo xirfad kasta ama si kastaba iyo adeegsadayaan sidii amnigaas iyo kuku horseeda lahaayeen ama aan qalqalgeliyi lahaayeen, laakiin may barooge laamo ammaankiiya roogan yoona eed anka hoolano sidii kuku horseeda lahaayeen dhibaatooyinka nimankaas mareegayaan, laakiin yoona iska dayaan in badan intiyo dadka dhibaateeyanoo masaakiinta dhibaateeyanoo may leerayso dadka walba an galabsanayo dhibaateeyaan ama amnigii oo may leerayso qalgalgeliyaan iska dayayaan, laakiin ciidamadan geesiyaalka iyo roogana yoo ku horseedayaan, alxamdulilah. Marka lankastana golo wasiirada may bahajeediyana intiyo ku codsadaanoo shacabka khaasatan intii lankastaba amnigaas ku shaqeeyo dowladda la shaqeey. Golo wasiirada nafsashoona wasiirka mayba codsaday intii amnigaas laisku wada shaqeey, madaxweynahana hajeediyey wasiir kastaba amnigaas intii eta mas-uuliya wardareed intii eta iyo madaxweynahana hajeediyey.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.